Iyadoo horumaro dhinacyo kala duwana si weyn looga dareemayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kadib dhowaan markii dagaalada ay halkaasi ka joogsadeen, ayaa mas-uuliyiinta dhinaca Puntland u qaabilsanaa gobolka Mudug waxa ay dhiirigeliyeen in ganacsatada deegaanadaasi ay maalgashi halkaasi ku sameeyaan. Warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdinaasir Cali Axmed oo ku sugan waqooyiga Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa laga dareemayey horumar dhinacyo kala duwan leh, sida ganacsiga, dib u dhiska iyo adeegyada bulshada. Waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib markii ganacsatada iyo bulshada deegaanka ay bilaabeen ka qaybgalka maalgashiga magaalada horumarkeeda. Munaasabadda daafurka shirkadda Furaad oo soo saarta biyaha ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, maamulka gobolka, kan degmada, isimo, nabadoono iyo ganacsatada magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo sheegay in ay muhiim tahay in ganacsatadu ay maalgashadaan dalkooda. Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ayaa xarigga ka jaray, waxaana uu ku ammaanay bulshada deegaanka sida ay u garwaaqsadeen ka qayb qaadashada horumarka bulshada.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Run ahaantii waxaa weeyaan taariikh cusub oo gobolka Mudug iyo Soomaaliya oo dhanba u bilaabatay warshad noocaana in laga dhiso magaalada Gaalkacyood oo weli tii ugu horreysay oo nooceeda ah laga furo Soomaaliya weeyaan.
Burhaan Maxamuud Gurey iyo Saleebaan Daqare oo ka mid ah milkiilayaasha shirkaddan ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan maalgelinta dalkooda.
Kambanigan Furaad la yiraahdo, insha Allahu wejigiisii koowaad wuxuu hirgalay, maxaan ku dhahdaa, sanadii 2015-kii buu hirgalay. Wuxuu ahaa kambani biyaha sifee. Waxaan rajaynaynaa inay, maxaan ku dhahdaa, noqon doonto mid kaafida dalka oo dhan. Waxaan rajaynaynaa inaan higsanno iyadoo warshaddu u diyaarsan inay samayso cabitaanadii kale.
Shirkadaana maalintii waxay soo saari kadhaa 4000 oo kartoon bay soo saari kadhaa. Warshad kale oo Soomaaliya ku taala oo maanta 4000 soo saari kadhaa ma jidho markii runta loo fiirsho capacity ahaan. Qalabka aan isticmaalana waa European style. Waxyaalaha kale oo aan kaga duwannahay, waxaa la isweydiinaya Furaad maxay kaga duwan tahay? Waxaan kaga duwannahay warshadaasi min bilow ilaa dhammaad mashiinaa ka shaqeynaya. Aan kusoo biirin doonaa qeybtii sharaabka insha Allah, oo laga maarmi doono in sharaab dibadda laga doonto insha Allah. Hadda alla idmo, waxaan qurba joogta iyo ganacsatada kale oo reer Puntland ayagana runta ugu baaqaynaa inay sidaasoo kale ugu dhiiradaan in waddanka aan maal gashano.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Farxaan Cabdi Gaafa ayaa ballan qaaday inay u samayn doonaan shirkaddan 6 bilood oo canshuur dhaafa si ay uga faa'iidaystaan bulshada Gaalkacyo iyo kuwa gobolka Mudug. Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka, Gaalkacyo.